Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 17-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021, waana subax Sabti ah. Qodobada iminkadana daawan doontaan muuqaalkana aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada Soomaaliya, maxaa sababay waan idiin faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale jadwalkaasi oo uu taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad kula daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigray iyo xaaladda wadankaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ciidamada amniga oo miinooyin ka saaray goobo Al-Shabaab lagala wareegay. Qodobadani kuwa kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta halka nagala socdo oo daawado muuqaalada aynu halkan ku baahino. Haddii aad hore noola joogtay, sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Aad ku mahadsantahay. Inuu ku bilaawno. Jadwal cusub ayaa laga soo saaray doorashooyinka Soomaaliya oo isbeddel kooban lagu sameeyey. Aqalka sare waxaa loo mudeeyey Julay 25-keeda ilaa iyo 28-keeda. Golaha shacabka waxaa loo asteeyey Sebteembar 12-keeda ilaa Oktoobar 2-deeda. Natiijada ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa Sebteembar 20-keeda ilaa Oktoobar 5-teeda. Mudanayaasha cusub waxaa la dhaarin doonaa 7-da Oktoobar. Madaxweynaha waxaa la dooran doonaa 10-ka Oktoobar, isagoo ku xusan jadwalka guddiga doorashooyinka dalka. Isbeddelkan waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxayeen khilaafaad hor leh. Isqabqabsigan wuxuu salka ku hayaa maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi iyo kuraasta taala gobolka Gedo. Labadan qadiyadood ayaa horey u daahiyey doorashooyinka oo loo madalsanaa 2021, maadaama ilaa haatan uusan muuqan xal waara oo la gaaray. Waxaa laga cabsi qabaa in dib u dhac kale uu imaan karo. Dhanka kale, guddiga Jubbaland waxa uu shaaciyey in ay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare ee heshiisyada 17-ka Sebteembar, 1-da Oktoobar ilaa iyo 29-ka Mey ay xeerinayaan inay bilaabanayso 25-ka Julaayo 2021. War qoraal oo ka soo baxay guddiga Jubbaland ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka inay u diyaargaroobaan xulista senatarada, kuwaasi oo lagu dooran doono magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Murashaxiinta doonaysa inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee soo aadan oo lacagta diiwaangelintoodu tahay $20,000 ayay ugu baaqeen inay si degdeg ah soo gudbiyaan araajidooda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayay cod dheer ku weydiisteen inay ka shaqeyso ammaanka goobta doorashada ka dhaceyso. Amnigu wuxuu ka mid yahay qadiyadaha ugu culus ee horyaala doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa taageeray jadwalka cusub ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhaweynayaa oo bogaadinayaa jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhaceyso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo dowlad goboleedyada dalka ugu mahadceliyey dadaaladooda iyo dabacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyey inay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaasi darteed, waa inaan iska wada xil saarnaa hirgelinta hawshaas muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey dulqaadka iyo siday ugu garab istaageen dadaaladii uu hormuudka ka ahaa ee horseeday heshiiska doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka ugu mahadceliyey kaalintooda nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana ugu baaqay inay taageeraan hawsha hirgelinta doorashada. Jadwalka cusub ayaan waxba laga bedelin taariikhda la dooranayo madaxweynaha oo ah 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2021, balse waxaa isbedelo kooban lagu sameeyey muddada xulista xildhibaanada, shaacinta natiijada iyo waqtiga dhaarintooda.
Iminkana xaaladda Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Tigray iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ciidamada deegaanka ay xilli walba diyaar u yihiin inay difaacaan wax kasta oo liddi ku ah qarannimada Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Itoobiya uu mar walba diyaar u yahay la dagaalanka jabhadda TPLF, ayna naf iyo maalba u hurayaan. Mar wasiirka wax laga weydiiyey hadallada la isla dhexmaraya oo sheegaya in ciidan ka socda dowlad deegaanka la geyn doono waqooyiga Itoobiya oo ay la dagaalami doonaan TPLF, ayaa wax uu kaga jawaabay: Ciidamada la yiri waxaa la geynayaa waqooyiga Itoobiya, annaga mas'uul ka ah oo go'aaminayno xilliga la qaadayo iyo haddii loo baahdaba in la qaado, balse ma jiraan wax ciidan ah oo hadda la qaaday oo si rasmi ah aan anagu shaacinayn. Waxaan rabaa in dadka deegaanka aan u sheego in ciidamadan ay yihiin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, waa xoogagii difaacayay deegaanka, waxayna kaalin ku leeyihiin difaacidda qaranka Itoobiya. Tusaale ahaan, waxay qayb ka qaateen dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya. Ciidamada dowlad deegaanka waxay sidoo kale ahaayeen kuwii la dagaalamay Al-Shabaab ee xuduudda Soomaalida galay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in xoogaga TPLF ay dadka burburiyaan. Haddii ay noqoto isku dayga xoogaga TPLF ay ku doonayaan inay dalka ku burburiyaan oo ay arkaan dowlad ay qayb ka yihiin oo iyaga danahooda ka talinayso, dabcan annaga xukuumad ahaan iyo shacabka Soomaalidaba taariikh madow ayay TPLF ku leedahay, dhibaatooyin badan ayay noo geysteen, waxaana ka xunnahay in Soomaalida maanta ku kala qaybsanaato arrinta TPLF, ayuu wasiirka yiri. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale sheegay in baraha bulshada ay taageerayaasha TPLF la dhex wareegayaan talooyin liita, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in kabaha u qaadayaan dadkii horay u xasuuqay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa ayaamahan baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF oo u badan kuwa shalay kabaha qaadka u ahaa kooxdaas markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay rajeynayeen in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasna ay ugu soo bixi doonto fursad kabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku duleeyaan, ayuu raaciyay hadalkiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib markii jabhadda Tigray la wareegeen magaalooyinka Korem iyo Alamata, gobollo kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay ciidamo u daabulaan deegaanadaasi. Maamulka Amxaarada ayaa sheegay in kooxda TPLF ay soo weerareen. Saraakiisha gobolka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal cusub oo ka dhan ah ciidamada Tigray. Ciidamada Tigray ayaa la wareegay magaalooyinka muhiimka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Agaasimaha guud ee xafiiska isgaarsiinta gobolka Amxaarada waxa uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, laga bilaabo haatanna ay bilaabi doonaan weerar cad. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in Oromiya, Sidama iyo SNB inay ciidamo gaar ah u direen aagga ay colaadda ka taagan tahay. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sarkaalka ugu sarreeya militariga dalkaas waxay shacabka ka codsadeen in la taageero ciidanka iyo dowladda. Maamulka deegaanka Amxaarada dhankiisa waxa uu sheegay deegaanada ay shacabka Amxaarada muddo u soo halgamayeen ee jiritaankooda ku xiran, sida deegaanada Raaya, Alamata iyo kuwo kale, inay iyagana difaacayaan. Ciidamada amniga ayaa miinooyin ka soo saaray goobaha Al-Shabaab lagala wareegay. Ciidamada miino baarista booliiska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen inay soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku wareejiyeen fariisimihii ay ka carareen ee Bacaadweyne iyo Xamaara ee koonfurta Mudug. Qiyaastii afar xabo oo miino ah oo isugu jira kuwa rimuudka ah iyo kuwa antitaangiga ah ayaa la soo saaray. Ciidamada ayaa weli ku howlan howlgallada miino baarista ee ay ka wadaan aagga Bacaadweyne iyo Camaara oo maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ahi ay waxyeeleysay miinada Al-Shabaab ay ku aastay deegaanadaasi. Laamaha amniga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay ka hortageen qarax la doonayay In lala beegsado ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.